Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland qawaaniintiisa dhowro, xilka ii dhiibay daacadnimo guto, dalka iyo dadkiisana Lilaahi ugu adeego.
Allah ku fududeeyo.
Maasha Allah.
Waxaan ku dhaaranayaa imaamka dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro,
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro,
xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto,
daacadnimo u guto,
dalka iyo dadkiisana
dalka iyo dadkiisa Lilaahi ugu adeego.
lilaahi ugu adeego. Allah ku fududeeyo. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro,
Dastuurka Puntland iyo qawaaniinta dalka dhowro,
xilka la ii dhiibay
xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto,
daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 9-ka bisha koobaad 2022-ka, waxaan madaxtooyada Puntland lagu qabtay dhaartii wasiiro dhowra oo madaxweynaha ku-xigeenka goobjoogka ahaa, ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland. Runtii sida dastuurku qabo dhaartaasaan marnay, waxaana u dhaaranay dalka iyo dadka iyo diinta, insha Allahu tacaala inaan u adeegno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dalka aana ka shaqaysan ee u shaqayno, maxaa yeelay qofku markuu dhaarto waxaa loo baahan yahay xilkasnimo. Wasiirada maanta halkan ku dhaartay, anigoo ah wasiir ku-xigeenka waxbarashada tacliinta sare iyo wasiirka kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka, sida dastuurku qabo maanta waxaana laku dhaariyey qasriga madaxtooyada, madaxweyne ku-xigeenkana goobjoog ka ahaa. Waxaana ballan qaadnay inaan dalka iyo dadkaba u shaqayn doono haddii Ilaahay aad baa.